Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto halkan ayaan ka salaamayaa saakay. Magaalada Muqdisho waxaa ku cusub dhacda aad iyo aad u qallafsan oo ah in dowladda Soomaaliya ay ciidamo jidadka ku goysay, iyadoo kaga jeeda arrinkaasi inay qalqal siyaasadeed iyo deganaansho la-aan ka abuurto dadka, noloshana lagu sii dhibo. Waxaan rabaa kelimadeyda saddex meelood ayay ku socotaa. Mar waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa taliyayaasha ciidamada ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, xilkaaga waa gabagaba waana gabaabsi. Maalinka aad xilka ka degayso, madaxweyne xilka degaya waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo: dalka maanta markaan xilka ka degaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amnina kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalka igula noolaa weyso dibadda jirtana ma ay jirto. Kolley maalinka xilka aad wareejinaysa saddexdaa ma dhihi doontid, oo waxaa kuusii raaca mucaarado aad dishay oo duugan inay dalka Soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, uga dartay ha uga sii darin. Dalka waa timid, waad uga dartay, waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale. Taliyayaasha ciidamada waxaan leeyahay: amar ka qaldan lama fuliyo. Amar ka qaldan ood fuliso wuxuu lamid yahay adiga oo mas-uuliyaddii qof kale ay qaadi lahayd dhabarka u rito. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xuquuqda muwaadinka oo lagu xadgudbo waxaa uma dhaanta xuquuqda madaxweynuhu lagu xadgudbo. Muwaadiniinta xaqa nolosha iyo xurmada waa ay ka siman yihiin, xilalkay ku kala sarreeyaan. Taa markaan meeshaas u gudbo, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya la hadlaa. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay: waxaad mudantihiin xurmo, waxaad mudantihiin karaamo, waxaad mudantihiin rabitaankiina in madaxda ay ku timaado, waxaad mudantihiin rabitaankiina inay madaxda ku baxdo, waxaad mudantihiin ciidamada aad masruuftaan inay amnigiina sugaan, waxaad mudantihiin waddooyinka idinka aad dhisateen inaad si xorriyad ah aad u martaan. Intaaba hadda waa aad la-dihiin. Ballanteenu waa beriga doorashada in meesha wax laga kala bedelo. Waa mahadsantihiin.